Walaalayaal, amnigu waa shayga u weyn oo iimaanka ka horreeya weeye. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo saaray isaga oo gabdhaha la aaso oo la isdilo oo la isxabaalnololiyo oo amni uusan jirin oo qabaa'il dagaalamayay sida reer Aws iyo reer Khasraj ay 140 sano ama 100 iyo wax ku dhow ay dagaalamayeen ayaa nebigeenna Ilaahay soo saaray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam amni buu ku soo dabaalay, wuu walaaleeyey, dumarkiibay isu fureen, guryihiibay isi siiyeen, awlaaddii bay yidhahdeen hebelow hebel u shaqee, iyagiibaa isu shaqeeyey, dagaalkii iyo jihaadadii bay wada galeen, waxay noqdeen dad isu bixiya nafta iyo maalkaba nabigeenna daraaddiis calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is amraynaa oo Ilaahayna amray amniga in laga shaqeeyo, oo weliba dowladaha iyo xilligaa waxyaabaha jira ee awaamirta haya in lagala shaqeeyo ayuu Ilaahayna ina amray, rasuulkiisuna ina amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku boorinaynaa oo isu sheegaynaa oo weliba is amraynaa dowladda Puntland in amniga lagala shaqeeyanu is amraynaa, magaalooyinka amnigooda in lagala shaqeeyanu is amraynaa, xaafadaha in lagala shaqeeyo ayaynu is amraynaa. Nabadgelyada innagaa ku nool. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiistay nabadgelyo, bacda nabadgelyana iimaan baan ku weydiistay. Ma cibaadaysan karayno haddaynan amni aynan helin, masaajidkaa ma degayno. Waad ogeydeen magaalooyinkeenna in aan lagu tukan jirin salaada maqrib iyo tasubxeed. Madax jabiska xilligii uu Gaalkacyo iyo dhulka la midkaa ka jiray lama cibaadaysan jirin, qof mas-uuloo muuqdaa ma soo bixi jirin. Boosaasaad garanaysaan, Daacish markii haddeer dagaalkii uu ku qaaday dowladda iyo shacabka iyo dadka islaamkaayo ay ku qaadeen, lama cibaadaysan jirin, lacagta xoog bay kaga qaadi jireen ganacsatada. Waa wada ogtihiin. Maantana waa nabadgelyo, salaaddii cishaa jamc meel walba lagu tukanayaa, salaaddii duhur baa lagu tukanayaa, tii casar baa lagu tukanayaa, tii maqrib baa lagu tukanayaa. Ilaahay mooye cid laga baqayaa ma jirto. Waa wax weyn oo dowladda way qabatay oo maxaanku idhahday dadkeenna shacabka dowladdu ay xukumtay aynu qabanay weeye. Ilaah baa nafta dila, lama boqo. Waxaa la doonayaa amniga in laga shaqeeyo, dowladda laga taageero, buuraha ay dagaalka kula jirtay ee Daacishta in laga taageero ayaa loo baahan yahay. Magaalooyinka amnigooda in laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, xaafadaha amnigooda in laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaanu leenahay haddaanu nahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, war ictisaam aragte, war ururadii diimada diimeedka aragte, war ahlu sunnahana bal u soo jeesta oo amniga habeen iyo maalin waa annaga sidaa u amrayne oo geed iyo guriba la taagane, bal tayeeya oo dowladay waxa idinkaga habboon, hadday xil tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday tahay su'aal la isweydiiyaba, oo bal ahlu sunnahana mar u soo jeesta oo wax weydiiya. Waxaan u malaynayaa haddii dadka sidaa daacadda u ah loo soo jeesto oo Ahlusunna Waljamaaca oo amniga lagala tashado oo ganacsiga lagala tashado oo dowladda lagala tashado, laba qof oo ishayaba inaan la arkayn baan aaminsanahay. Maxaa yeelay Ilaah iyo rasuulkiisaanu waxaanu ka qaadannay inta aanu nool nahay haddaanu Ahlusunna Waljamaaca nahay si daacada inaannu ugu shaqayno dadka amnigiisa iyo waxbaristiisa iyo nabadgelyadiisa iyo qaraxa ka hortagiisaba. Laakiin malcaamad qarax lagu dhigayo oo lagu dhigayo ciidan lagu dhisayo oo wiilashii lagu tarbiyaynayo iyo gabdhihiiba inay isqarxiyaan, annaga agtayada ahlu sunna maaha. Waxaanu madaxweynaha leenahay oo madaxweyne ku-xigeenka leenahay oo golaha baarlamaanka leenahay oo golaha xukuumadda leenahay oo golaha garsoorka leenahay, war ahlu sunne waa daacadee ha idinla shaqeeyeen oo u soo jeesta. Idinkoo aanna amrin oo aanan lacag idinka qaadan oo aan wax naweeda nagu siin ayaannu habeen walba sidaa uga dhawaaqaynaa xafladaha mawliidka oo ugu waaweyn. Saaka halkaa aynu joogna haddii la yidhaahdo wasaarad heble waxaa lagu hayaa, maxaanku idhaahdaaye, waxa noocaasa iyo noocaasa, madaxweynahaad ku arkaysaa, madaxweyne ku-xigeenkaad ku arkaysaa, golaha baarlamaanka o dhan baad ku arkaysaa, golaha wasiiraadaad ku arkaysaa, cid kastoo dowladda u shaqaysa baad ku arkaysaa. War maxaa dowladda idiin diiday ixtifaalka inaad ka qayb gashaan? Maxaa rasuulka ixtifaalkiisii idiin diiday inaad ka qayb gashaan? In kasta oo rag matelaya oo aanu ku kalsoonnahay ay maanta fadhiyaan. Markaa walaalayaal, dowladda iyada waxaanu idin leenahay, war Ahlusunna Waljamaaca u soo jeesta. Nabadgelyadaannu idinkala shaqaynaynaa, buurahaannu ka dagaalamaynaa, dhaqaalahaannu bixinaynaa, shacabkaannu wax u sheegaynaa.
Dadkaanu wanaagga ka dhaadhicinaynaa, dadka xaqarxiyaanu naqaanaa, meeshay galaan baanu naqaanaa, malcaamadaha ay dhigaan baanu naqaanaa, masaajidada ay ku jiraan baanu naqaanaa. Maxaa noo weydiin lahayn haddaanu Ahlu Sunna Waljamaaca nahay? Taa intaasaan kaga baxayaa. Waata dowladda amni baa inoo ballanaa, amniga inaynu ka shaqayno oo dowladda la shaqaynaa inoo ballanaa Ahlu Sunna Waljamaaca haddaynu nahay, hadday buur tahay iyo hadday bele tahay iyo hadday xaafadba tahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Nin sharaf leh hadduu soo galo ama xaflad la hayo oo uu soo galo, waxaa waajibaabay oo ka dhigteen waajib in la istaago. Hahe, in la istaago ayaa maxaan ku idhaahdaayey waajiba. Baarlamaankii waa nala fadhiyaan, hadduu golo deegaan iyo haddii wasaarada ahayd waa idin matelayaan, mashaaikhdii way fadhidaa, nabadoonnadii way fadhiyaan, laakiin inaa intaa ka badataan ayaanu jacayl u nidhi. Waa wanaag. Wasaaradda u arkaa inay fadhiyaan, waa idin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin, laakiin intaa inaad nooga badataan ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan ku soo khatimaynaa, walaalayaal, nabigeenu nebiyuraxmu ahaa, nebiyul amni buu ahaa, nebiyul iimaan buu ahaa. Iyadoo dumarka iyo carruurta, dumarkana la laayo, carruurtana la aaso ayaa nabigeena Ilaha inoo soo saaray.